Wallahi dee fariintan la wadaagaya waxay tahay dalku doorasho qof iyo codahu aaday oona u jihaysta. Adinkuna dee dabcan bulshada Soomaaliyeedna waa waxay sugayda. Bulshada Soomaaliyeed waxaa dhibay maalin Ilaahay daa'imo qof ayagu aysan shaqo ku lahayn oo laleeyahay waa ku matalaya. War haddeera maanta waxaan leeyahay fursad haysatiin, fursaddaas ka faa'iidaysta, dowladda Soomaaliyeed oo wadda garab istaaga, ha sugunina maaragtay wax 100% ku bilowdoo leeyahay hebel anigu anaa qabanaya ama anaa yeelaya. Marka dee fursadda maanta la haystaa waxay tahay dowlad Soomaaliyeed oo rabta inay xaqiijido wixii shalay ay kaambeynka ku gashay ayaa maanta joogta. Xeerarkii iyo shuruucdii baarlamaanku waa ansixiyey oo dee awalba adinka wakiil idiin ahaa oo wakiilada shacabka ahaa oo aada soo dirsateen. Marka dee dowladdiina hadday u taagantaho madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo ay u taagan yihiin inay hawshii fuliyaan, baarlamaankii oo dee wakiilada idiin ahay oo aad soo wakiilateenna shaqadii idiin qabtay, waxa dambe dee aad sugaydiin waxa weeye inaad hawshaas aad garab istaagtiin, hambaliyeydiin, una diyaar garowdiin. Marka dee dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay fursadaad maanta haysatiin, fursaddaas ka faa'iidaysta, dowladdiina garab istaaga, dibna yaa loo laaban. Qofkii dib raba inuu idiin celiyana marnaba ha ka ogolaanin.